Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa bishan u ballansan dhegeysi ay dhegeysanayaan baarlamaanka dalkaasu. Ra-iisul wasaarahan ayaa ilaa iyo haatan waxaa loo haystaa dacwado dembiye uu galay xilligii uu ra-iisul wasaaraha dalka ka ahaa. Dembiyada ayaa, daawadayaal, waxaa ugu waaweynaa kii uu sameeyey xilli uu aqalka ra-iisul wasaaraha ku marti qaaday dadyow aada u fara badan, warbaahinta adduunkuna ay soo sawirtay, xilligaasuna uu ahaa xilligii karoonaha, laba qof ka badan inay kulmaanna aan loo ogolayn, balse uu xilligaas sidaa sameeyey, xafladdaana qabtay ra-iisul wasaarihii dalka ugu sarreeyey, soo rogay go-aanka dadyowgu inaanay kulmi karin, isaguna noqday kii ugu horreeyey ilaalin waayey. Ugu dambayntiina taasu waxay noqotay mid ka mid ah tiirarkii ugu waaweynaa uu xilka ku waayey. Arrintuuse ma noqon mid intaa looga haro. Haatan ayaa weli waxaa ku socda baaritaan, waxayna baarlamaanku sheegeen dhammaadka bishan in looga baahan yahay inuu baarlamaanka hor yimaado, su-aalo dhowrana ka jawaabo. Boris Johnson ayaa isagu waxa uu ahaa mid la aragti ah lana siyaasada Donald Trumpkii dalka Maraykanka. Waxa uu ahaa nin aan marnaba la fahmi karin siyaasaddiisu halka ay ka socoto iyo meesha ay ku socoto. Sidoo kale ra-iisul wasaarahan ayaa lagu eedeynayaa xilligii uu dalka ka socday cudurka koroonaha inaanu si wanaagsan ula tacaalin. Dalka Ingiriiskuna waxa uu ka mid ahaa dalalkii ay ka soo gaartay khasaarada ugu weyn cudurka koroonuhu. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay qaaradda madow, halkaasuu uga bilaabmay safar dhowr casho uu ku marayo dhowr dal oo qaaradda ku yaala. Waxa uu maalinimadii shalay khudbad u jeediyey baarlamaanka dalka Gabon. Maalinimada maantaana waxaa la sheegay inuu ku sugan yahay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, isagoo ku dambeyn doona jamhuuriyadda taa ay dariska yihiin ee iyadana la yidhaahdo Kongo. Dowladda Faransiiska ayaa, daawadayaal, weligeedba waxay ahayd tan inta ugu badan gumaysatay qaaradda Afrika. Weligeedna qaaraddaas waxay u ahaan jirtay mid ay ku xisaabsanto danaheeda siyaasadeedna ka fushato. Balse wixii ka dambeeyey dagaalka Ukraine marka uu bilowday, qaaradda Afrika gebi ahaanba waxay ka baxday ka amar qaadashadii dowladaha reer galbeedka ah. Dowladda Faransiiska ayaa haatan la sheegay inay isku qanciday inaan haatan kadib qaaradda Afrika aanay iyaga wax awaamiira ka qaadan doonin, kadib markay qaaraddu dhexdhexaad ka noqotay dagaalka ka socda dalka Ukraine. Dadyow kalena waxay sheegayaan in Macron uu haatan isku dayayo sidii uu dib xayndaabkiisa ugu soo celin lahaa madaxda qaaradda, isagoo doonaya inuu ku xodxoto dhowr waxyaabood ay ka mid tahay maalinimada berri ee taallo uu ka hirgelinayo caasimadda dalka Kongo. Taalladaas ayuu sheegay in loogu magacdaray taalladii ka xoroobitaanka dadka Afrikaanka ah ee xukunkii Faransiiska. Xilliyadii hore waxaa jirtay dowladda Faransiisku inay lahayd xoogaa awood ah, dadyow badanna u arki jireen inay tahay mid ka madax bannaan siyaasadaha Ingiriiska iyo Maraykanka. Balse intii uu bilowday dagaalka Ukraine, dowladda Faransiisku sida Yurubiyaanka intooda kale waxay ahayd mid awaamiirta uun ka sugta magaalada Washington. Ugu dambeyn, daawadayaal, adduunka waxaa laga dareemayaa qaaradda Afrika inay xoogaa saameyna yeelatay kadib markay go-aan geesinimana qaateen xilligii uu bilowday dagaalka Ukraine. Xilliga ayay madaxda Afrika isku raacday inay iyagu u daneeyaan dadkooda markan. Reer galbeedka madaxdooduna waa kuwa haatan u muuqda inay ka daba ordayaan Afrikaanka. Ninkan dhalinyarada ayaa waxa uu yahay nin u dhashay dalka Ukraine, waxaana uu haatan ku xidhan yahay xabsi ku yaalla dalka Ukraine, waxaana uu wacayaa hooyadiis markii ugu horreysay uu ku sugan gudaha dalka Ruushka, waxaana uu doonayaa inuu u sheego inuu yahay maxbuus dagaal. Hooyadiis ayaa markii ugu dambeysay ku ogeyd wiilkeeda isagoo ku xidhan xabsi ku yaalla gudaha dalka Ruushka. Ninkan ayaa horey qof u dilay, waxaana lagu xukumay 9 sannadood, balse xilligii lasii dayn lahaa waxaa ka dhiman muddo 3 sannadood ah. Waxayna hooyadii oo la hadlaysaa la yaabtay sida uu u gaaray Ukraine, maadaama ay ku ogeyd xabsi inuu ku sii sugnaan doono 3da sane ee soo socota. Ninkan dhalinyarada ayaa warbaahinta u sheegay inuu yahay mid ka mid ah dadyowga ay xabsiga ka soo daayeen shirkadda militariga ee ka barbar dagaalanta ciidamada Ruushka ah. Waxa uu sheegay shirkadaasu inay heshiis la gashay, haddii uu muddo 6 bilooda kasoo dagaalamo dalka Ukraine laga saamixi doono 3dii sano xabsigaa u dhinnaa. Waxa uu sheegay muddo 3 toddobaada in la tababarayey, kadibna la keenay furunta.
Waxa uu sheegay in qori loo dhiibay lana yiri dagaalan. Dagaalkii ugu horreeyena waxa uu sheegay in lagu soo qabtay, haatan uu ku sugan yahay gacanta Yukraaniyiinta. Waxa uu sheegay isagoo xabsiga ku sugan inay u yimaadeen qolyo ka socda hay-adda militariga ee ka barbar dagaalanta Ruushka, ayna u sheegeen heshiis aanu diidi karin, markaana uu u arkayey inuu yahay mid xorriyaddiisa uu ku helayo. Sidoo kale ninkan ayaa sheegay in isagana xabsi laga soo daayey. Waxa uu sheegay in isaga loo isticmaalayey inuu noqdo ragga furinta hore dhaawacyada ka soo qaada. Xilli dambena waxa uu sheegay baabuur u saarnaa in Yukraaniyiintu gantaal ay la heleen, halkaana uu ku miyiri doorsoomay. Xilli dambena uu ogaaday in lagu ka go'day uuna ku jiro gacanta Yukraaniyiinta. Waxa uu sheegay hore isagu inaanu u ahayn askari amaba dagaalka wax ka yaqaana. Ninkan idiin muuqda waa ninka iskale shirkadda militariga ee ka barbar dagaalanta Ruushka. Waxa uu sheegay ninkani si toosa inuu xabsiyada u iman jiray, markaanu isagu imanna uu soo diri jiray saraakiil isaga ka tirsan ciidamadiisa. Muuqaalkan ayay sheegeen inuu yahay ninka isaga ah oo u khudbaynaya dadyo uu xabsi kala soo baxay. Waxay sheegeen inuu ninkaasi u sheegay qofka bini'aadanka inuu khaldami karo, iyaga oo dhammina ay yihiin dadyow khaldamay, haatanna loo baahan yahay in jaanis labaad la siiyo, taasna ay sii dheertahay inay iyagu weliba yihiin kuwo dalkooda difaacaya. Waxay sheegeen inuu u sheegay dembiga ugu xunoo la galaa inuu yahay inta furunta lagu geeyey inaad ka soo cararto, dalkaagana aad khiyaanto. Ninkani waxa uu sheegay in isagana xabsi laga soo daayey muddo 8 sannadoodana ay u dhinayd, kadib markii lagu qabtay daroogo uu gadayey. Waxa uu sheegay inay u yimaadeen ciidamada gaarka ee ka barbar dagaalama Ruushku oo u wada dhar militari, lacag fiicanna u ballanqaaday iyo weliba xorriyaddiisa. Daawadayaal, muuqaalkan ayaynaan garanayn waxa ka runaya waxa ka been ah. Anigase aragtidayda muuqaalkan gebi ahaantiisaba waxaan u arkaa inuu yahay mid barobagandadii reer galbeedka ah. Waxaynu ognahay dadka Yukraaniyiinta iyo Ruushka inay yihiin kuwo isku dhaqana, ayna jili karaan filinkan dad Yukraaniyiinihii. Waxaana ka raadraacaya arrintaa wariyaha muuqaalkan duubayay mar walba waxa uu afkiisa ku celcelinayay inaanu arrintan isagu xogogaal u ahayn kuna kalsoonaan karin, balse uu yahay mid isagu waraysanaya dadyowga iyagu sheeganaya inay yihiin kuwa Ruush ah. Sidoo kale waxa uu sheegay meesha uu ku waraystay inay tahay meel la qariyey, ciidamada Yukraaniyiintan aanu ogolayn in la ogaado xabsiyada. Waxaanuse inagu ognahay, daawadayaal, kadib 373 maalmood oo aynu Ukraine dagaalkeeda soo timinaynay, mar walba ciidamo kala qabsadaan inay kala beddeshaan labada dowladood, aanani jirin ciidamo ku raaga gacmaha dowladaha. Haweeneydana waa mid u ololeysa xuquuqda maxaabiista dadka Ruushka ah. Waxay sheegtay hay-adda ka barbar dagaalanta ciidamada Ruushka ah inay u ballanqaado qofkii iyadoo u dagaalamaya maalintii $140. Sidoo kale qofkaas hadduu dhaawacmana ay u ballanqaado lacag $50,000, haddii uu geeriyoodana qoyskiisa ay siin doonto $80,000. Waxay sheegtay haatan inay kaxaysteen in ka badan 50,000 oo askari. Sidoo kalena wasaaradda gaashaandhigga Ruushku ay bilowday qorshe sidaasoo kale ah, haatanna iyaduna ay lacagaha ballan qaadayso. Dalka Ruushka gudihiisa waxaa ku xihan maxaabiis ka badan 1 milyan. Dowladda Ruushkuna waxay sheegtay inay tahay mid heli karta maxaabiis badan oo xorriyadooda kaga beddeshay inay dagaalamaan 6 bilood. Balse arrintan ayaanan anigu shakhsi ahaan dhibaato u arag. Qof walba bini aadana waa mid khaldami karaya, waana mid u qalma in jaanis labaad la siiyo. Waxaana taa usii dheer inuu yahay geesi dalkiisa difaacaya, iyadoona ognahay gudaha dalka Ruushka aanu jirin qof hal eray oo khaldan ka sheegi karaa ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya Ukraine. Maalinimadii shalayna warbixinteenna maalinta dagaalka waxaynu ku sheegnay in baarlamaanka Ruushka uu haatan u fadhiyo in qof walba Ruushka u gafa ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine lagu xukumi doono muddo 15 sannadooda. Haddiiba uu jiro qof Ruush oo muwaadina doonayana dalkiisa inuu qiimo ka yeesho xilligan, kan ugu sarreeya waa kan qoriga wata kana dagaalamaya dalka Ukraine. Daawada, ma kuula muuqataa warbixintan uu soo daayay telefishinka dadweynaha ee dalka Maraykanka ku yaala mid xaqiiqa? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu Aqalka Cad ee Washington ku qaabilay jansalorka dalka Jarmalka Olaf Scholz. Booqashadan ayaa waxay ahayd mid la sugayay in ka badan bil. Danta ugu weynna waxaa ku qabtay dowladda Ukraine, waxaana ugu weyn waxay u kulmeen sidii ay hub ugu gacangelin lahaayeen Yukraaniyiinta. Dowladda Jarmalka ayay indhawaalaba dowladda Ukraine ka codsanaysay inuu usoo gacangeliso kaaraheeda casriga ee loo yaqaana Leopardka labaad. Xilliyadii hore dowladda Jarmalku waxay ahayd mid diidan arrintaa, Haatanse waxay waddaa inay ka warwareegto, iyadoo bilba ay bil ku amaahinayso. Maalinimadii shalay, danjiraha u fadhiya dalka Ukraine magaalada Baarliin waxa uu sheegay in qiilalkii oo dhamme ay ka dhammaadeen dowladda Jarmalka, haatana looga fadhiyo kaaraha inay u gacangeliso dowladda Ukraine. Dowladda Ukraine ayaa iyadu sheegtay inay u baahan tahay kaarahan, maadaama la filayo ciidamada Ruushka inay soo qaadayaan weerarkoodii weynaa. Dowladda Jarmalka ayaa ku xirtay kaarahan ay u gacangeliso Ukraine in dowladda Maraykankuna ay samayso sidaasoo kale, una gacangeliso Yukraaniyiinta kaarahooda casriga ah ee lagu magacaabo Abraham. Inkastoo dowladda Jarmalku siyaasad ahaan aanay ahayn mid awaamiirta noocaasa siin karta Washington, haddana waa mid si dadban u weydiinaysa, iyadoo ku andacoonaysa in reer galbeedkao dhan looga baahan yahay inay sinmaan, meel qurana uga soo wadajeensadaan la dagaalanka Ruushka, taasoo macnaheedu noqonayo dowladda Maraykankuna waa inay bixisaa kaaraheeda Abraham. Maalinimadii doraa, dowladda Switzerland oo iyada muddo dheer aynu ku naqaanay inay tahay mid dhexdhexaad ah, waxay damacday inay siiso dowladda Ukraine kaarayaasha Abrahamka labaad ah oo ay hore uga iibsatay dalka Jarmalka, waxayna ka codsatay dowladda Jarmalku inay noqoto taniyada u gudbinaysa dalka Ukraine. Dowladda Jarmalkuna waxay ka diiday dowladda Switzerland codsiga, iyadoo sheegtay in looga baahan yahay dowladda Switzerland inay ka iibiso kaarayaasheeda dalka Jarmalka. Dowladda Jarmalka ayaa indhawaalaba iyadu ka fogaanaysa inay kaarayaasheeda siiso Ukraine, balse waxay u hanqaltaagaysaa inay dowladaha kale hore uga gatay kaaraha dib uga soo iibsato kuna caawiso Ukraine. Arrintaas ayaa waxay tahay mid aan la fahmi karin, maadaama laba jeeraba iyadu ay tahay tan kharashka bixinaysa. Sidoo kale, Chancellorka dalka Jarmalku waxa uu sheegay dowladda Switzerland inuu uga baahan yahay kaaraha Liibaarka koowaad ah oo isagana dowladda Jarmalku ugu talagashay inay siiso Ukraine. Dowladda Ukrainese waxay hore u sheegtay inaanay u baahnayn kaaraha Liibaarka koowaad, maadaama uu yahay mid gabow ah. Kulankan ay yeesheen labada hogaamiye ayaan weli wax natiijo ah ka soo bixin, inkastaynu reer galbeedka ku naqaano wax walbo ay qabanayaan inaanay daacad ka noqon. Mana aha dowladaha reer galbeedka kuwa si rasmiya ula jira dalka Ukraine, waana kuwa sidaynu u ognahay iyaguba u og inaanay Ukraine marnaba ka adkaan karin dalka Ruushka, oo isagoo ah dal dhinac walba kaga horreeya, haddii ay noqon lahayd dhaqaale, dad iyo weliba qalab military. Kulankani ma aanu noqon mid waxba kaga duwanaada kulamadii horey reer galbeedku qabanayeen, oo iyagu ah kuwo aanba dhammaad lahayn. Tan iyo intii Ukraine dagaalku ka bilowdayna maalinba ta ka dambaysa u fadhiyo kulan aanay isaga waxba ka soo bixin. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.